Bismi illaahi raxmaan iraxiim. War saxaafadeed guddiga hagista mashruuca Project Steering Committee, 3dii ilaa 4tii Disembar 2023. Waxaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay si habsame leh magaalada Muqdisho uga socday shirka dhammaadka sanadka 2023 ay ku kulmayeen guddiga hogaaminta mashruuca horumarinta wadooyinka Soomaaliya. Guddigan ayaa ka kooban Wasaaradda Howlaha Guud, Dibudhiska iyo Guriyeynta ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, wasaaradaha howlaha guud ee dibudhiska iyo guriyeynta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo sidoo kale bulshada rayidka ah. Kulankan oo looga hadlayay hanaanka hagidda mashruuca horumarinta jidadka dalka, Road Infrastructure Program Soomaaliya, RIP, iyo nidaamka wada shaqayneed ee wasaaradaha ayaa guul ku soo dhammaaday. Mashruuca waxaa maalgeliyey ama maalgelinaya Midowga Yurub, Bangiga Horumarinta Afrika iyo dowladda Talyaaniga. Wasiirada wasaaradaha howlaha guud ee dalka oo ay weheliyaan agaasimayaasha guud iyo farsamo yaqaanada ayaa isla falanqeeyey sidii loo dardargelin lahaa howlaha mashruuca kaabayaasha jidadka ee dalka iyo adkaynta wada shaqayntooda si howlaha culus ee horyaalla ee ah dib u dhiska dalka uga mari dhaliyaan. Mashruuca kaabayaasha jidadka dalka ayaa ah wejigii koowaad ee dib u dhiska wadooyinka halbowlaha u ah isku socodka bulshada, ganacsiga dalka iyo dibaddaba. Mashruuca ayaa hadda soo gebagabeeyey daraasadaha iyo naqshadaynta qaybo ka mid ah wadooyinka isku xidha Beledweyne ilaa Gaalkacyo iyo qaybo kale oo u dhaxeeya Gaalkacyo iyo Garoowe. Sidoo kale waxaa mashruuca wuxuu howl daraasadeed ka wadaa jidka isku xidha Luuq iyo Doolow. Guddigu wuxuu sidoo kale walaac ka muujiyey daahitaanka jidadka Gaalkacyo iyo Hobyo oo wakhti dheer ee weli qandaraaskiisi bixin ku jiro. Waxaa laysku raacay in la dardargeliyo howsha, shirka kan xigana warbixin laga keeno. Guddiga hagidda wuxuu aqoonsaday ka maqnaanshaha wejigan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee qoondada wadooyinka, waxaana la isku raacay in la wada shaqeeyo ama laga wada shaqeeyo sidii dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed uga faa'iidaysan lahaayeen mashruucan. Guddiga wuxuu go'aamiyey in shirkan kan xiga lagu soo bandhigo wixii horumar ah ee arrintan laga gaaray. Shirka ayaa waxaa sidoo kale lagu ansixiyey qorshe howleedka 2024 ee mashruuca iyo warbixinta rubac sanadlaha. Wuxuu kaloo guddigu aqbalay kulan bambax ah oo ay isugu imaanayaan magaalada Baydhabo wasaaradaha howlaha guuda heer federaal iyo dowladaha xubnaha ka ah ee dalka bisha Diseembar ee sanadkan, kaasoo looga arrinsanayo dhibaatooyinka ka dhashay masiibooyinka isbeddelka cimiladu uu keenay, taasoo saamaysay wadooyinka iyo kaabayaasha dalka. Guddigu wuxuu uga mahad celinayaa dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed casuumaadda bambaxa ah ee ay u fidisay. Guddigu wuxuu bogaadiyey kaalinta Wasaaradda Howlaha Guud ee federaalka horumarka kaabayaasha dhaqaalaha, islamarkaana waxay ku adkeeyeen inay sii kordhiyaan dadaalkooda. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, wabilaahi towfiiq.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.